بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار. Waxaanu weli ku guda jirnaa mowduucii ku saabsanaa salaadaha ku saabsanaa. Salaadaha markaan leeyahay, salaaduhu way badan yihiin, dhowr qeyb bay u qeybsamaan. Salaado oo farduceen oo farad ah waa shanta salaadood, duhurka iyo casarka iyo maqribka iyo cishiya, salaada subax iyo fajar. Shanta waa fardu ceen, qof kasta oo muslim oo baaliq oo qaangaar iyay waajib ku yihiin oo fardu ceen ku yihiin. Hadduu ka tagana waa loo ciqaabahayaa, cadaab buu ku mudanhayaa, wuu ku gaaloobahayaa, islaamnimaduu kaga baxayaa. Haddii sidii sharciga oo loogu talagalay oo salaadii rasuulka uu la yimaado oo sharciyeysan oo arkaanteedii iyo shuruudeedii iyo nawaaqideedii iyo hay-aadkeedii iyo sunanteedii iyo waxeedii oo dhan oo cilmiyeysan uu la yimaadana, jannuu ku muteysanayaa oo naartuu kaga badbaadahayaa, naarta ayuu kaga badbaadahayaa oo jannuu ku galhayaa. Acmaasha kale oo dhan ayaga wada hoos imaanayaan. Qofka islaamnimadiisa waxaa cadeynaysa towxiidka ma ahaye oo islaamnimadiisa sax ka dhigayso waa salaada. Haddii salaad ee meesha ka baxdo, salaadaha shanta ee meesha ka baxaan, islaamnimadii meesha way ka baxday. Islaamnimadii haddii meesha ka baxdana wax u yaal oo Ilaahay abuuray male, cadaab iyo ciqaab ayuu ka muteysanaya. Shantaas salaadood marka wax la xisaabo oo ugu horeeyana, awalu maa yuxaasabu alcabdu yowma alqiyaamati asalaat weeyaan, idaa saluxa saluxa saa'iru acmaalihi weeyaan. Haddii waxa la xisaabo addoonka oo lambar kow loo soo joojiyo la su-aalo, waxaa ugu horeyso Ilaahay uu su-aalo markuu Ilaahay hor yimaado waa salaad. Salaadiisu okay hadday noqoto oo sidii la rabay ee ku timaado, sax ee noqoto, acmaashii kale, soonkii iyo zakadii iyo xajkii iyo macruufkii kale iyo waxyaalihii oo kale oo dhan oo wax ka haleysnaayeen, wax ka khaldanaayeen, waa loo saxaya, waa loo fuutinayaa, waa loo qadeynaya. Laakiin haddii salaadiisii meesha ka baxdo, ee maaragtay waa u dhammaatay wey, acmaashiisa kale looma qiimeynayo oo maaragtay looguma qaldeynhayo, waa u dhammaatay weeyaan. Marka salaadahaas waa wax maaragtay islaamka iyo islaam la-aanta maaragtay lagu kala saarayo qofku inuu muslim yahay inuuna muslim ahayn. Salaada ayada weeyaan. Sina kaagama hareyso qofku inuu maaragtay caruur yahay iyo inuu waasho, inuu dhinto mooyaane, siba ugama hareyso intay maskaxdiisa iyo aqligiisa uu joogo, maadaama muslim uu yahay. Salaadii farducaanka ahayd waanu kasoo gudubnay oo shantii salaadood shuruudeedii, arkaanteedii iyo axkaamteedii oo dhan waanu soo qaadanay, wuxuu Ilaahay naga fahamsiiyey waanu kasoo ishaarnay. Waxaa kale oo aanu soo qaadanay qeybtii fardu kifaayada ayaa maaragtay ayaanu soo qaadanay. Salaada farduceenka ah oo faradka ee shanta ah, haddee xadarka ee tahay oo muqiim la yahay oo magaaladaadii iyo reerkaagii aad joogtina, waanu kasoo hadalnay, waanu soo qaadanay, waxbaan kasoo ogaanay. Hadduu qofku musaafir uu yahayna, nooca loo tukanayo oo loola imaanayo ayna waxbaanu kasoo ishaarnay. Fardu kifaayihii qeybta labaad waa salaad imaad, salaadu janaaso la yiraa, oo dadka qaar hadday tukadaan oo meydka ay ku tukadaan, afarta shay ee meydka uu muslimiinta maarata meesha uu ku dhintay muslimiinta ku nool uu ka mudan yahay waa afar shay weeye oo ku waajibaya dadkaa ku waajibo, asaga u waajibayso. Asaga waxba meydka mukalaf maa, waxba kuma waajibin, laakiin dadka meesha ku nool ayay ku waajibta afar shay in loo suubiyo. Afartaa shay waxaa ugu horeeya in la dhaqo, in oo la daahiriyo, in maxaa ku idhaay la kafaniyo, labo, in salaada janaasada lagu tukado, saddex, iyo in la duugo oo la aaso oo la asturo. Afartaas ayaa u waajibtay. Taa dadkii qaar hadday sameeyaan oo afartaas shay dadka mida ee sameeyaan muslimiinta meesha ku nool, intii kale oo aan ka qayb qaadanin dembigii uu ka dhacay, waajibkii uu ka dhacay oo fardu kifaaya ayaa la yidhaha. Qaybta saddexaad waa sunnooyinkii. Sunnooyinkiibaa ayagana mutlaq iyo maaragtay muqayad oo maaragtay mu'akad iyo hayru mu'akad ayaa maaragtay Ayaa isugu jira, qaar habeen la sameynayo iyo qaar maalin la sameynayo, qaar maaragtay maxaa ku iraaye habeen iyo maalinba la sameyn karo, iyo qaar habeen uun keli la sameyn karo, iyo qaar maalin keli la sameyn karo, iyo qaar maalin iyo habeenba la sameyn karo, qaar safarka lagu sameyn karo, iyo qaar maaragtay markaana safarka la ahayn oo muqiimka layahay oo wadankaagi iyo magaaladaadi iyo deegaankaagii aad joogto aad sameyn kartid. Intaba insha Allah wuxuu Ilaahay naga fahamsiiyo, Ilaahay uu naga garansiiyey, insha Allahu waanu ka ishaaraynaa wuxuu Ilaahay naga garansiiyey. Annawaafilu, sunnooyinka, ziyaadooyinka salaadaha sunnooyinka iyo ziyaadada baabkiisi weeye, waa baabkiisii ama waa kitaabkiisii. Alraatibatu, salaadaha sunnooyinka ugu horeeya raatibta weeyaan ee koowaad, qaybta koowaad ee ugu horeyso oo lambar 1 galaysa waa raatibta. Raatibta waxaa la yiraa salaadaha sunnooyinka ee mu'akadka ah ee salaadaha shanta ee farduceenka ee faralka ah raacaya weeyaan, oo ama hore ka raacaya ama gadaal ka raacaya. Salaadaha qaarkood sida duhurkana horeyna way ka raacaysaa, gadaalna way ka raacaysaa. Maqribka iyo cishaha iyo subaxa gadaal bay ka wada raac, salaada subax hore bay ka raacaysaa, maqribka iyo cishahana gadaal bay ka raacaysaa. Maaragtay nooca weeyaan. Mashruucatu, waa la jideeyey salaatu tatawuc, salaadii sunnada aheyd. Tatawucna waa la yidhaha, nawaafilna waa la yidhaha, raatibna waa la yidhaha. Ee maaragtay ee raatibta eeda salaada faralka la socday waa jideey, waa la jideeyey oo Ilaahay baa jideeyey, rasuulkaa sameeyey, inaa amray ee looga deenaya. Laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasanatun liman kaana yarju llah walyawmi alaakhir wadakara Allaha dikran kathiira weeyaan. Ha min xikmat illah, Ilaahay xikmadiisa waxaa kamid ah subxaanahu watacaala, Ilaahay hufanaayo oo korahaye, iyo wa raxmatuhu, naxariistiisa waxaa kamid ah ee bicibaadihi, addoomihiisa uu u naxariisanaya, an sharaca, inuu jideeye weeya, an tatawuca, salaada sunnada inuu jideeyo oo mashruuc uu ka dhigay weeyaan oo ujeedeeyey. Taasaa Ilaahay xikmadiisa ayaa kamid ah waale iyo naxariistiisa addoomihiisa uu naxariisanay. Wajacala, uu yeelay, likulli cibaadatin, cibaado kasto, waajibatan, waajib, cibaadadaasoo waajiba, cibaado kastoo Ilaahay loogu dhawaanayo, wixii Ilaahay loogu dhawaanayo oo maarata Qur-aanka iyo sunnada lagu amray baa waajib la yiraa, iyaa cibaado la yiraa. Waajibatan, cibaadadaasoo waajiba, gudashadeedu ay waajib tahay, tatawuca, sunnu u sameeyey, sunno ayuu u sameeyey oo min jinsihaa, nooceeda kamid oo aan laga garanaynin, oo nooceeda ah maaragtay kamid ah ayuu u sameeyey oo tatawuc. Oo waxa weeye faralkii lagu amray ee rugniga ah haddii uu nusqaamo oo nusqaani ee kaa gasho, ayaa sunnada maaragtay lagu kabahayaa oo lagu buuxinayaa. Waxa loo jideeyey ayaa lagu kabahayaa. Haddii markii faralkaagii la miisaamo, dib loo eego oo loo baaro, nusqaan iyo dhaliil iyo wax ee galaan, ayaa lagu kabayaa oo lagu buuxinayaa sunnada waxaa loola imaanayo. Marka ciyaar ciyaar maaha. Liyakuuna oo min jinsihaa, waajibka maaragtay jinsigiisa, ama soon ha ahaado cibaadadaas, ama maaragtay xaj ha ahaado, ama zaka ha ahaado, ama salaad ha ahaado, wax kasta oo waajib ah sunnaa la socoto. Liyakuuna, inuu ahaado sunnadaas tatawaca, jabran, kabitaan inuu u ahaado, limaa qad yaqacu, wixii dhacay, filfaraa'idi maale, faralka wixii ka dhacay oo ka nusqaamay inuu kabo oo buuxiyo oo lagu cubo oo lagu kabo daraaddeed ayaa loo jideeyay sunnada, oo min naqsi, wax alla wixii nusqaan oo faralka galay oo galay in lagu kabo. Fasalaatu, salaadu haddaba, minhaa waxaa ka mid ah alwaajibu, mid oo waajib, wa minhaa waxaa ka mid ah atatawuc. Waale salaada qismeen oo laba qaybood ah maaragtay, mid oo waajib ah gudashadeeda oo maaragtay waajibna waxaa la yidhaha haddii wixii lala yimaado layska thawaabinhayo oo ajri xasanaad layska siinayo, laysu xisaabahayo, darajo sare laysku siinayo. Haddii laga tagana oo cudurdaar la-aan looga tagana, bilaa sabab la-aan laysu ciqaabahayo, laysu cadaabahayo weeye. Wa minhaa waxaa kamid ah salaadii atatawucu, nooc kale oo qayb kale oo ayna sunna, waajib iyo sunna iyo salaad u qaybsataa. Sunnada waxaa la yidhaha wixii haddii lala yimaado ee ajir iyo xasanaad la iska siin, haddii laga tago aan lala imaaninna aan laysu cadaabayn oo laysu ciqaabaynin, ciqaab uuna ka dhalanaynin, kaasa ayaa la yiraa. Wasiyaamu, soonku, minhu waxaa kamid ah alwaajibu, waajib, wa minhu waxaa kamid ah min asawmi atatawucu. Soonkiina waa sida salaadoo kale oo qeybna waa fardu ceen oo waa waajib gudashadiisa iyo la imaanshadiisa, qeybna waa sunno oo tatawuc weeya. Walxaju, xajkana, minhu waxaa kamid ah xajka Alwaajibu mid oo waajib oo fardu ceen ah oo xajatu islaam baa layidhaha. Wa minhu waxaa ka mid ah tatawucu, mid oo sunno oo ziyaada. Xajkuna labadaa nooc buu u qaybsamaa. Wa salaatu tatawuci, salaada sunnada ah, laysad waajibata, waaban midaana aan waajibka ahayn, aanan waajibka ahayn baa yaa salaatu tatawuc la yidhaah. Salaada sunnada waa midda aan waajibka ahayn. Yudaalabu waa laga dalbaya almukalafu, qofka qaangaarka. Mukalaf muxuu ku noqon? Waa inuu muslim yahay, waa inuu baaliq yahay, waa inuu caaqil yahay. Bificlihaa, falitaankeeda, gudashadeeda waa laga dalbanayaa. Dalaban baa leeyahay, dalab oo maaragtay hayru jaazimin, ee maaragtay mid la go-aamiyey oo waajib la isaga dhigay dalab aan ahayn iyo baadigoob iyo dalab aanan ahayn ayaa la iska dalbanayaa. Salaada tatawuca waa mid oo laga dalbanayo qofka mukalafka ah ficilkeeda, la imaashadeeda, dalab oo aan maaragtay aanan waajib ahayn, hayru jaazimin, aanan la goonin oo aanan waajib laga dhigin. Ha ziyaadatu, ziyaada iyo dheeraad weeye tatawucaasu cala almaktuubat, faralkii, salaadii faralka ahayd wax ziyaado ka oo dheeraad ka ah weeyaan oo ka baxsan salaada sunnada ah, faralka ziyaaday ka tahay. Can abi, arrintaa waxaa daliil can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana nabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: ina awala maa, shayka ugu horeeya oo cibaada, oo shaygaasoo cibaadada kamid a, yuxaasabu, la xisaabo, annaasu, dadka lagula xisaabtamo oo la xisaabo, waxa kow xisaabtiisa lagu soo qaado oo loo soo bandhigo oo laga jeegareeyo oo laga xisaabo waxaa ugu horeeya bihi maaga yowma alqiyaamati min acmaalihim, acmaali innaas, dadka acmaashooda waxa ugu horeeya oo laga xisaabo qiyaamaha Ilaahay markii la hortago waxaa ugu horeeya asalaatu, salaada ugu horeyso. Kow waxa lasoo qaado oo lagu soo qaado oo lagugu bilaabo waa salaada weeyaan. Qaala wuxuu yaquulu, wuxuu odhanayaa rabbunaa, rabbigeen, jalla wacaza, ya limalaa'ikati, malaa'igtii waa xisaabaysa, wuxuu odhanayaa, wa huwa eeba alle aclamu, uu ka ogaansha badan yahay, ka xog ogaal badan yahay malaa'igtaas, wuxuu u leeyahay: unduruu, bal eega, baara oo fiiriya, ha fii salaati cabdi, addoonkayga salaadiisa hala baara, hala eega, hala jeegareeyo, atamahaa, salaadiisa faralka inay taam tahay, am naqasaha, inuu nusqaamiyey, inuu dhammaystiray, hala jeegareeyo oo hala fiiriyo. Saasuu ugu odhanayaa malaa'igtuu, saa ku odhanaya salaadiisa faralka ah, salaadii faralka ah ee shanta ahaa ka fiiriya, ka jeegareeya, akoontigiisa fura oo ya diiwaanadii looga soo qorahay, lagu soo qorahay ka fiiriya oo ka jeegareeya inuu taam yeelay, inuu nusqaamiyey. Fa in kaana taamatan, hadday taam tahay, ay taam noqoto markay jeegareeyaan, kutiba lahu, waxaa ninkii addoonkii loo qorahayaa taamatan, lahu waxaa u sugnaaday salaatan taamatan, salaad oo maaragtay taam oo dhammaystiran 100% salaad taam ah weeyaan meesha ugu xareysan oo ugu jirtaana leeyahay oo uu la yimid. Wain kaanat, hadday tahay intaqasa, tii nusqaamiyey, minhaa, salaada faralka, shay ah, hadduu wax ka dhimay oo wax ka nusqaan oo wax ka nusqaamiyey oo si la rabay uuna ula yimaadin, qaala wuxuu odhanhayaa markaasaa waxay leeyihiin: rasuul Allahu, Ilaahayow, salaadiisii waa naaqis, taam ma ah. Qaala alle wuxuu odhanayaa: bal unduruu, haddana fiiriya, hal licabdii, addoonkayga, min tatawuc, wax sunnaa inuu sameeyey oo wax sunnaa inuu tukado, salaado sunno ah, faralkii la ogaaye, faralkii hadduu saa noqdo, bal sunnadiisana ha la eego. Fa in kaana lahu tatawucun, salaad sunna ah hadduu tukaday oo ay u jirto sunno oo uu tukan jiray, qaala wuxuu odhanayaa atimu, oo la yidhaha markaas waxay odhanayaa: Ilaahayow, maaragtay sunno uu leeyahay oo sunnada uu tukan jiray wax baa u yaal ajirkii sunnada uu ka samayn jiray. Qaala alle wuxuu odhanaya: atimuu licabdi, addoonkayga, fariidatu, faralkiisa u taam yeela, min tatawucihi, sunnadaa ayada ugu taam yeela, sunnadaa uu samayn jiray ugu taam yeela, ugu buuxiya, ugu dhammaystira, saasaa la odhanaya. Uma tu'akhadu, waa la qaadaya, alacmaalu calaa daakum, sidiinaa aan idinku sheegay, saasaa loo xisaabay oo saasaa loo kala horreysiin oo saasaa loo qaadaya. Xadiiska waxaa soo saaray Abi Daauud wasaxaxahu Albani fi saxiixi calaa sunan Abi Daauud buu ku saxiix yeelay, waa xadiis oo saxiix. Marka waa leedahay salaada sunnadu ciyaar ciyaar ma, dheeldheel ma ahay, in la dhayalsado oo la fududeysto maaha, waa in lagu dadaalaa weeye. Wa salaatu tatawuc minhaa waxaa kamida maa huwa gayru taabicin lisalaati almaktuubat, waxaa kamid a salaad sunno ah oo laakiin aan la soconin, gadaal iyo horeyna aanan ka maraynin oo aan la soconin ya salaadaha faralka. Wa salaatu tatawuci, salaada sunno falashada ee sunnada ah, minhaa waxaa kamida Maabaa kamida salaad sunna baa kamida, huwa kaasu hayru taabicin lisalaati almaktuubati, aanan raacaynin, ka salaati alkusuufi waa leedahay. Kusuufkii, qoraxdii madoobaashadeedii, iyo walkhusuufi, dayaxii madoobaashadiisii, salaadihii la tukanhayay ayaa kamida salaadooyinka sunnada oo aan salaadaha kale ee faralka ah aanan raacaynin. Salaada kusuuf la yidhaah, qoraxda markay madoobaad la tukanaya ee mashruuca tahay tukashadeeda, iyo dayaxu markuu madooda khusuufka, iyo ayagana maarata sunnooyinkii kamid yihiin, laakiin kuwa salaadaha faradka raacaya maaha. Wataraawiixu, taraawiixdii baa sunnooyinkii kamid oo Ramadaanka la tukado, salaada taraawiixda la yidhaah, ama guryaha lagu tukado way bannaan, ama masaajidaha lagu tukado, ama jamaacaha lagu tukado, ama ifraad ha loo tukado oo gooni gooni ha loo tukade, yaa kamid ah. Wa minhaa waxaa kamid ah maabaa kamid ah huwa asagu waa leedahay taabicu raacahaya waa leedahay ya lisalaati almaktuubat. Wa minhaa sunnooyinkii waxaa kamid ah salaadihii sunnada ee mashruuca ahaa ee la jideeyey ee la isfaray, maabaa kamid ah huwa taabicu dabagalahaya oo raacaya lisalaati almaktuubat, salaadihii faralka ahaa kuwa raacahayaa kamid ah, waa raatibta. Ka nawaafil alqabliyat, sunnooyinkii nawaafil waxaa leeyahay sideeda wixii ziyaado oo dheeraad oo faralka ziyaado ka ah, dheerka ah. Ka nawaafili sunnooyinkii weeyaan alqabliyati ee qabliyada ahaa ee faralka ka horeeyey, sida duhurka laba ragcadood oo ka horeyso, sida maxaa ku salaada subax laba ragcadood ee labadeeda raatibta way ka horeeyaan, kuwaasaa la yidhaha qabliyo oo faradka intaan la tukanin kahor la tukanaya ayaa kamid ah. Wa minhaa waxaa kamid ah sunnooyinkii maa sunnaa kamid ah huwa muqayadun lagu qaydo oo lagu xiray bisababi, sabab dhacday daraaddeed lagu xiray, oo sabab dhacday daraaddeed loola imaanayo ayaa kamid ah sunnooyinkii muqayadun lagu xiray oo lagu qayday bisababi, sabab ayaa maaragtay ayaa kamid. Wa minhaa waxaa kamid ah maa shay baa kamid ah laysa aan ahaanin muqayadan tii lagu xiray bisababin, aan sabab lagu xirin. Waxa sabab lagu xiray waxa weeyaan oo salaadaha maaragtay ee sunnooyinka ah ee waxaa kamid ah sida maaragtay roobdoonkii, maxaa ku rahay istisqiya, yani roobdoonkii, iyo maxaa ku rahay dayaxaa madoobaaday, qoraxdaa madoobaaday, salaad shuhur, kuwaas iyaa kamid ah. Maxaa ku rahay weysada maaragtay sunnatul ragcati maaragtay waxaa kamid ah maaragtay taasaa kamid ah salaada istisqaa iyo taraawiixdii iyo maaragtay qorax madoobaashadii iyo taasaa kamid. Wa minhaa waxaa kamid ah maa shay laysa aan ahaanin ya mutlaqatan baa leedahay oo mutlaqa baa leedahay, oo iska mutlaqaho markii la rabay laiska tukanhayo oo aan maaragtay wixii aan ku xirnayn bisabab ma laysa ayaa muqayadan tii lagu xiray bisababin, sabab aan lagu xirin. Wa minhaa waa sunnada oo la yidhaha mutlaq oo laiska itlaaqay oo waqti aanan ku xirnayn. Wa minhaa waxaa kamid ah maabaa kamid ah sunno huwa muwaqatun oo waqti ku xiran baa leedahay, sida udxiyada oo kaleeto maaragtay ayaa kamida, taasaa kamid ah, ama maaragtay salaatuleilka oo kale ama salaadaha maaragtay raatibta oo kaleeto ayaa kamid. Wa minhaa waxaa kamid maa huwa غayr muwaqatin, aanan waqti ku xirneen oo waqti u go-an oo muxadid aanan lahayn, oo waqti alla waqtigii la doono la tukan karaa kamid ah. Assunanu sunooyin alraatibatu ee raatibta ah, maxaa ura salaadaha faralka raacaya ama horey ka galaya oo ka raacaya ama gadaal. Wanawaafilu nawaafisha waa leedahay attaabicatu lisalaati almaktuubati raaciis tanqasimu way qaybsamaysaa ilaa qismayn, laba qaybood ayay u qaybsamaysaa: raatibatu raatib iyo wakayru raatibat, mid aanan raatib aanan ahayn, mid raatib ah iyo mid aanan raatib ahayn iyaa maaragtay ayaa kamid. Wasunanu sunooyinka alraatibatu ee raatibka ah daa'imatu waa midda daa'imka ee joogtada ee la daa'imi oo la joogteynaya, mustamiratu oo daa'imka ah, taabicatu ee raacaysa lilfaraa'idi salaadaha faralka raacaysa, kuwaasaa raatib la yiraa. Wakhtalafa ahlulcilmi way isku khilaafeen fii cadadihaa, raatibta ayada ee joogtada ee salaadaha faralka raacaysa tiradeeda iyo cadadkeeda way isku khilaafeen, way ku marmeen, way isku khilaafeen, waa la isku khilaafeen cadadkeeda. Fa minhu waxaa kamida culimada maaragtay man dul baa kamida, man culimaa kamida, qayb baa kamida dahaba ku tagay ilaa annaha ayadu 10 ragcaatin, 10 ragcadood inay tahay. Culimada qaarkood saasay ku tageen, raatibta salaadaha faralka raacaya waa 10 ragcadood bay yidhaahdeen. Ragcataani Kuwii 10-ka qabaa kuu tirinaya. Ragcataani, laba ragcadood oo qabla duhri, duhurka hortii la tukado, waa labo. Wa ragcataani, laba ragcadood oo bacda duhri, duhurka gadaashiisa bacdigi la tukado, waa afar. Wa ragcataani, laba ragcadood oo bacda salaati almaqrib, salaada maqrib gadaashiisa dibtiisa la tukado, waa lix. Wa ragcataani bacda salaati alcishaa, laba ragcadood oo salaada cishaha gadaasheeda la tukado, waa sideed. Wa ragcataani oo qabla salaati subxi, salaada subax fajar horteed la tukado, waa 10. Qola saasay ku tageen. Waxaanay u daliishadeen lixadiidi Cumar ibni Cumar, Cabdullahi ibni Cumar xadiidkiisa, raadi Allahu canhuma, qaala wuxuu yiri Cabdullahi ibni Cumar: xafidtu, waan xifdiyey, waan koobay, waan xafiday, waa soo guul min annabi, nabiga xaqiisa sal Allahu alayhi wasalam iyaa ka xifdiyey, 10 rakacaat, in laba rakacadood, 10 rakacaati, 10 ragcadood, ragcatayni, laba ragcadood oo qabla duhri, duhurta hortii la tukanayo, iyo wa ragcatayni, laba ragcadood ayuu nabigu yidhi hal la tukado oo maanta laba ragcadood oo duhurka ka horeyso, iyo wa ragcatayni oo bacdahaa, bacda salaati duhur ka dambeeya, waa afar. Wa ragcatayni bacda almaqrib, salaada maqrib gadaasheeda laba ragcadood oo la tukado, fii beyti, qofku gurigiisa uu ku tukanayo ama rasuulka uu ku tukanayay, waa lix weeye. Wa ragcatayni oo bacda alcishaai, cishaha gadaashiisa la tukanayo, oo fii beyti, rasuulka uu gurigiisa ku tukanayo. Labada maqrib ka dambeeya iyo labada duhur cishaha ka dambeeya, afartaaba wuxuu ku tukan jiray guryaha xaafadaha, waa sideed wey. Wa ragcatayni, laba ragcadood oo qabla salaati subxi, salaada subax ka horeeyo, 10-kaas ayuu rasuulku tukan jiray. Xadiidka Bukhaari baa soo saaray, waa xadiid oo saxiixa weeyaan. Qolada dhehaysa marka raatibta ee salaadaha faralka ah raacsan oo la socdo waa 10-ka, kuwa dhahayo qoranayo xadiidkan isagay daliishanayaan, waa xadiis saxiixa weeyaan. Wadahaba aakharuuna, kuwa kalena waxay ku tageen ilaa annaha ayadu 12 ragcata, waa 12 ragcadood wey. Qaybta labaad ayuna waxay u daliishadeen lixadiidi Caaisha, Caaisha xadiidkeeda, radia Allahu canha, ana nabi sal alay wasalam kaana, nabigu wuxuu ahaa, daa'iman laa yadacu, kaanan ka tegi jirin, arbacan, afar ragcadood inuu tukado, qabla duhri, duhurka horti. Hadday laba ee riwaayadii hore ee maxaa uu raayay oo Cabdullahi bni Cumar uu wariyey oo rasuulkan ka xifdiyey uu isagoo sameynhayo, laba ahayd duhurka horti iyo laba ka dambeys. Xadiidkan Caaisho, riwaayadan Caaisho, kaana wuxuu ahaa rasuulku laa yadacu, kaanan dhaafi jirin oo ka tegi jirin, arbacan, afar inuu tukado, sallaa arbacan, inuu tukado, qabla duhri, salaada duhur horteed, wa ragcatayn, laba ragcadoodna uu tukan jiray, qabla alqadaati, ee maxaa uu raaye salaada maxaa uu raaye fajar horteedna. Qadaad waa fajarka eh, waa subaxe eh, laba ragcadood, lix weeye meesha, ayuu tukan jiray. Salaad alqadaad waa salaada subax weeyaan, laba ragcadood uu tukan jiray, laba ragcadood ayuu tukan jiray. Xadiidka asaga ah, riwaayadan ayadu waxay sheegtay maxaa uraa afarta iyo 60. Markii loo geeya hadday duhurka afar baa ka horeysa, markii laba ka dambeynayso, saasay 12 ku noqon wey. Wacan Uma Xabiibata radia Allahu canha zawji nabi sal alay wasalam, xadiidkana Bukhaari baa soo saaray, waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Zawji nabi annahaa Umu Xabiiba qaalad, waxay tiri: samictu, waan maqlay, rasul sal alay wasalam yaquulu, asaga oo leh: maa min cabdin, addoon ma jiro, man la arkaya addoon addoonnimadiisa qarsan oo muslima oo weliba Ilaahay u hogaamsan oo muslima, yusallii, tukanaya, lilaahi, Ilaahay darti u tukanaya ma jiro, ha kula yoomi, maalin kasta tukanaya, 12 ragca, 12 ragcadood ee maxaa ku iraayay tukanhayo maalin kasto, tatawucan, oo sunno falasho ah oo ziyaado ah, waana farad ku ahe, ilaa bana Allaahu lahu, Ilaahay wuxuu u dhisaa 12-kaa ragcadood oo uu tukaday owgeed darteed, beytan, guri buu Ilaahay uga sameeyaa oo uga dhisaa, filjannati, jannada dhexdeedu Ilaahay guri uga dhisaa, guri oo dahab ah oo in aan wasaqoobayna, aan jajabayna, aan burburayna, aan baraabaro iyo kutaan iyo kaneeca iyo midna aanan lahayn, aan wasaqaysanayni, tirtiris iyo nuuradeen iyo hagaajin iyo dayactir aan kaaga baahneen ayuu Ilaahay maalin oo aan gaboobaynin weligii oo cuseeb iska ahaanaya. Qofka banaanka taagan ka gudaha ku jira uu ka arkaya, ka gudahana qofka banaanka taagan uu arkaya, ayagana isu jeedin maaragtay ayuu maaragtay Ilaahay jannada uga dhisaya. Oo ama ilaa haddii la aragna buniya, waa loo dhisaya, lahu, asaga, beytun baa fi ljanna, jannadaa guri looga dhisaya. Xadiidka waa xadiis oo saxiixa weeye oo Imaam Muslim uu soo saaray. Marka maxaa riwaayadaha see lagu jamcinaya oo laisugu keenaya kuwa 10-ka sheegaya iyo kuwa 12-ka sheegaya? Waxaa dhici karta mararka qaarkood inay maxaa ku iraayay Uu nabigu uu 10 uu tukan jiray oo duhurka laba uu ka jari jiray, meesha lixda afar uu ka dhigi jiray, mararka qaarkoodna duhurka uu lix ka dhigi jiray, afar ka horeysa iyo laba ka dambeysa, ama laba ka horeysa iyo afar ka dambeyso, saasay 12 ee ku noqonaysaa. Marna laba ka horeysa iyo laba ka dambeysa markuu ka dhiga oo duhurkii afar uu u sameeya, 10 bay sidaa ku noqonayaan, saasay maaragtay 10 ku noqonayaan. Xadiiska waa xadiis saxiix, saasaa marka lagu jamcinaya. Axaadiisuna waa wada saxiix, mana iska hor imaanayaan. Qofka fahamkiisa iyo aqoontiisa iyo garashadiisa unbaa nusuusta iska horkeenahaya oo maaragtay madaxa isu gelinaya. Qaala xaafid wuxuu fi lfatx: walowlaa, sida owlaha, sida haboon in wanaagsan, an yuxmala, waa in lagu xumbaara, calaa xaalatayni, labada xaaladoodba. Oo fa kaana wuxuu ahaa nabigu taarata, mararka qaarkood, yusallii, wuxuu tukan jiray, thintayni, laba maaratay labiya, wa taaratana yusallii, waa leedahay, duhurka horti laba ragcadood, gadaana laba, wa taaratana yusallii arbacan, afar buu ka hormarin jiray. Waqiila waxaa huwa maxmuulun, waxaa lagu xumbaaraya annahu calaa annahu asagu kaana wuxuu ahaa fi lmasjidi, masaajidka ayuu yaqtasiru, waaday ku gaabin jiray, calaa ragcatayn, markuu masaajidka jooga laba ragcadood buu tukan jiray, guriga markuu jooga laakiinse afar. Wa fii beytiina yusallii arbacan, afar ayuu ka dhigi jiray. Oo saana waa lagu jamcinhayaa, afar ragcadood ayuu maadin guriga intuu laba ku tukado, masaajidka labo ayuu gurigana afar, saasay lix ku noqonayaan. Wayaxtamilu, waxaa suurtagala, an yakuuna, inuu ahaado, yusallii kii tukada nabigu, idaa kaana, markuu yahay, fii beyti ragcatayn, laba ragcadood uu guriga ku tukan jiray, afar ragcadoodna laba ka horeysa laba ka dambeysana masaajid uu ku tukan jiray duhurkii. Uma yakhruju, waxaa la isku haysta waa salaada duhur raatibta la socota weeyaan. Mara afar baa la raacsiinayaa, mara lix, afar ka horeysa iyo laba ka dambeyso, ama maadna laba ka horeysa iyo afar ka dambeyso. Uma yukhriju, waa leedahay, yakhruju, uu bixi jiray rasuulku, wuxuu aadi jiray ila lmasjid, masaajidkuu aadi jiray, oo fa yusallii ragcatayn, markuu guriga afar ku tukada ayuu masaajidka aadi jiray, laba ragcadood ay tukan jiray. Ama markuu guriga laba uu ku tukado ayuu masaajidkana laba ku tukan jiray, markaasi afar. Oo far'aa, wuxuu arkay Cabdullaahi ibnu Cumar radia allahu canhuma maa fi lmasjidi, masaajidka wuxuu ku tukan jiray, duuna maa fii beyti, gurigiisa wuxuu ku tukan jiray ma uuna ogeen, isla asagu guriga lama uuna joogin, oo guriga maanta wuxuu ku tukan jiray ma uuna ogeen kusoo rasuul oo sunno ah oo uu guriga kusoo tukaday ma uuna ogeen Cabdullaahi ibnu Cumar, intuu arkuu sheegaya. Waطalacad, way fiirsatay, way u kuur gashay Caaishatu, Caaisho, calal amreyn, labada arrimoodba way la socoto, ayadu way u kuur gashay oo labada arrimoodba way la socotay Caaisho, oo labada way ogeed. Wayaqwi, wuxuu xoojinayaa alawalka koobaad, xadiidka koobaad, maa rawaahu Axmed, Axmed wuxuu uu wariyey iyo Abi Daauud fii xadiidi Caaishata, waa leedahay, kaana wuxuu ahaa nabigu yusallii kii tukada fii beyti qabla duhri, duhurka horteed ayuu ku tukan jiray isagoo gurigiisa jooga, arbacan, afar ragcadood. Uma yakhruju, waa bixi jiray, afar ragcadood intuu kusoo sunaysto guriga oo raatibta kusoo tukada ayuu masaajidka markuu yimaado oo duhurka tukada kabacdi ayuu laba ragcadood oo raatiba ayuu bacda duhur tukan jiray. Qaala Abu Jacfar wuxuu yiri Adabri: alarbacu, waa leedahay, fii kathiirin oo min axwaali, afar ragcadood inuu tukada axwaashiisa saasay u badneed, waragcataani fii qaliilihaa, laba laba ragcadood inuu tukado maad aad iyo u yareen, afartii axwaashiisu xaaladiisu rasuulka ee u badneed. Wasaxiixu, sida saxiixa ah, ana rawaatibta oo sida saxiixa ah 12 ragca, waa 12 ragcadood weeye sida saxiixa ah. Raatibta salaadaha shanta afarta alla socota, casarka kuma jiree, afarta kale waa 12 ragcadood sida saxiixa xooga badan. Arbacun oo qabla duhri, afar ragcadood oo duhurka ka horeyso, waragcataani, laba ragcadood oo bacdahu, bacda salaati duhri, waa lix weeye. Waragcataani, laba ragcadood oo bacda almaqrib, maqribka ka dambeeya, waa sideed weeye. Waragcataani oo bacda alcishaai, laba ragcadood oo cishaa ka dambeeya, waa 10 weeye. Waragcataani oo qabla alfajri, laba ragcadood oo fajr ka horeeya, saas waxay ku yihiin 12 ayay ku yihiin. Wahadihi rawaatibu, rawaatibtan haa tarfac, waa leedahay, way kor yeelaysaa, maakii yaxsul, waa leedahay, wixii xasilay ayay kor u qaadaysaa, fi salawaati almafruudati ayay maad kor uga qaadaysaa, ama ee kor darajadooda ay kor u qaadaysaa. Tarfacu, rawaatibta waxay sare u qaadaysaa oo meel sare gaarsiinaysaa maakii yaxsulu, u dhaqangalay oo u xasilay, fi salawaati, salaadaha ee almafruudati ee la faraya, oo min khalali, nusqaan oo dulduleela ah ayay buuxinayaa. Salaadaha maada rawaatibta oo hoos u dhacay ayay kor usoo qaadaysaa, rawaatibtan ayay kor usoo qaadahaya. Wasunanu, sunooyinka, alrawaatibu ee rawaatibta ah, tanqasimu, way qaybsamaysaa, ilaa qismayni, Laba qaybood bay u qaybsamahayaan: mu'akadatu raatib oo maaragtay mu'akad ah oo la adkeeyey oo waajib oo kale oo aan laga tegi karaynin, iyo wa kayr mu'akadati, mid oo aan la adkeenin oo la fududeeyey oo hayru mu'akad oo aan la adkeenin. Almu'akadatu tan la adkeeyey minhaa waxaa kamid a 12 ragca, 12-ka ragcadood ayaa maaragtay mu'akadka kamida, tan la adkeeyey oo aan laga tegi karaynin, sida waajibka baan looga tegayna camal loo adkeeyey. Wahiya alatii tii weeye kaana rasuululah sal alay wasalam yusaliiha kii tukada kathiiran in badan uu tukan jiray oo uu joogtayn jiray weeyaan 12-ka ragcadood oo mu'akadka. Wayatrukuhaa qaliilan, wax yar uu ka tegi jiray, intooda badan uu tukan jiray kuwa mu'akadka. Wa amaa kayruhaa, ta ana mu'akadka ahee, fa huwa sunnatu mustaxab, waa sunno oo mustaxaba ama oo laiska jeclaystay oo markii la doonana la sameynaya, markii kalena laga tegi karo, aan saa loo adkeenin way oo maaragtay fahmadaada iyo wixigaaga iyo waqti uhelidda iyo fahmadaadiya ay ku xiran tahay. Wahiya allatii ti weye kaana rasuulahi waa sal alay wasalam yusaliihaa kii tukan jiray qaliilan, wax yar ayuu ka tukan jiray, taa mustaxabka suna ee maaragtay aan la adkeenin, waa kayru mu'akadka oo aan la adkeenin. Wayatrukuhaa uu ka tegi jiray kathiiran, in badan ayuu ka tegi jiray, wax yar ayuu ka tukan jiray, inta badan maaragtay uu maxaa ku iraa inta badan uu ka tegi jiray, wax yar ayuu ka tukan jiray taa iyada ah, wax yar ayuu ka tukan jiray taa iyada ah, wax yar uu ka tukan jiray. Faslun sunnatu lfajr, fajarka sunnadiisu. Fadlu sunnat lfajr, salaada fajarka ah sunnadeeda ayuu kan wuxuu uu yahay salaada fajarka ah sunnadeeda, sunnada ee leedahay raatibta labada ragcadood ka horeyso, fadliga ee leedahay, darajada ee leedahay. Wa ashaddu sunani, sunnooyinka ugu daran oo la adkeeyey in lagu dadaalo la isfaray, alrawaatibu, raatibooyinka weeyaan. Alrawaatibu ee raatibta ah ta'kiidan oo la adkeeyo mu'akad laga dhigay, ragcatay alfajri waxaa ka mid ah fajarka labadiisa ragcadood oo raatibta oo ka horeeya ayaa ka mid. Limaakii baana daliil ruwiya laga wariyey can Caaishata, Caaisha laga wariyey radia allahu canha, qaalad Caaisha waxay tiri: lam yakun inabiyu, nabigu ma ahaan jirin, ma uusan ahayn sala allahu calay wasalam, dabeecadiisa iyo dhaqankiisa iyo caadadiisa ma ahayn calaa shayin shay oo min anawaafili sunnooyin uu la imaan jiray ka mid ah ugu caado ah ashadda mid uga daran oo uga xoog badnaa, uga dadaal badnaa ya oo isaga adkeyn jiray minhu waa leedahay sunnada ayada ah ama caadadiisa ka mid ah tacaahudan xagga ku dadaalka iyo dabagalka iyo ilaalinta iyo daryeelka, tacaahudan ilaalinta calaa ragcatay alfajri, fajarka labadiisa ragcadood siduu ugu dadaali jiray shay sunno ah oo aan faral ahayn oo labada ragcadood ee salaada fajar ka horeeya siduu ugu dadaali jiray, salaada ugu dadaali jiray oo umaad isaga xilsaari jiray ma ayna jirin, maaragtay aad buu ugu dadaali jiray. Xadiidka Bukhaari baa soo saaray, waa saxiix wey. Wa canaa Caaisha can nabi sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: ragcatay alfajr, fajarka labadiisa ragcadood waa salaada subaxa, khayr waxay ka baraka badan yihiin oo ka khayr badan yihiin ya min addunya, oo ka sharaf badan yihiin, ka wanaagsan yihiin adduunya aakharawa, min addunya, adduunyada dhammaan ee min jamiici dunya iyo wamaa fiiha, wixii gudaheeda ku jiro oo aan kor saareen oo macdan iyo gaas iyo dheeman iyo dahab iyo jawhar oo gudaheeda ku jira iyo waxa dusheeda saaray, gees ilaa gees, galbeed ilaa bari, waqooyin ilaa koonfur, adduunyada oo dhan iyo bayna samaai walardi intuu dhexeyso adduunye oo dhan oo lasu keenay, waxaa ka ajir badan oo ka fadli badan oo ka baraka badan oo ka khayr badan oo ka faa'iida badan labada ragcadood ee sunnada ee salaada fajar ka horeeya. Annaguna mafir waane diintanada oo dhan iyo wax kasta oo diin ah oo caqiide ah oo kitaab iyo sunno maaragtay $100 ama 100 shilin ama 100 riyaal ayaa nagala qaybo badan oo nagala qaalisan oo wax kastaba aan ka hormarineynaa. Ha u fiirsan xadiidka asaga waxaa soo saaray imaam, waxaa soo saaray xadiidka asaga ah imaam maaragtay Muslim ayaa soo saaray, waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Wa mima yadullu calaa ta'kiidihima, labada ragcadood in la adkeeyo, la xoojiyo, la adkeeyey, waxaa maxaa ku tusyahay ana nabi oo daliilu ana nabi sal alay wasalam kaana wuxuu ah laa yadachu maa kaana ka tagayni fi lxadari, hadduu maaragtay magaaladiisa joogo uuna musaafir ahayn, aw safari, ama hadduu safar yahay iyo hadduuna safar ahayn. Xadarka waa markuuna safarka ahayn iyo markuu musaafir ka yahay, labadaba muuna ka tegi jirin labada ragcadood oo.
Fajar ka horeeya. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana nabi ana rasul sal slam qaala, nabigu wuxuu yihi: laa tadacuu, ha dhaafina, ha ka tegina, ha miisgareynina ragcatay alfajri, fajarka labadii, ragcatay alfajri, fajarka labadiisa ragcadood maaragtay yaana laga tegin. Wain aradtukum, haba idin ceersado, haba idin bursado, alkhaylu, fardaba, farda uu cadow leeyahay ha idinsoo weeraro, ha idinsoo ataageen oo ha idinsoo bursadeene, yaana laga tegin labadaa ragcadood. Inkastoo xadiidka isaga ah ee culamada qaarkood maaragtay Albani uu daciif uu yeelay, qodada qaarkoodna waxay leeyahay xadiidku xasan weeyaan xagga camaasha, laakiin xadiidku uu daciif weeya. Fardaba ha idin bursade oo fardaba ha idinku ceersadee, midkiin yuuna ka tegin labadaa ragcadood oo fajarka ayuuna ka tegin, ama musaafir ahda ama labada ragcadood yuuna ka tegin. Raqma shidati waa lee iyo wamutaaradati alcaduwi waa lee, sankiina waa leede, boorku ha ka buuxsamo oo boorka ka buuxsame, habaaska iyo busta ka buuxsame, ha ku adkaata, ha ku badata iyo cadowga ceersiisa. Warasuul waa lee yanhaa can tarki waa lee sunnati alfajri, salaada fajr sunnadeeda in laga tago nabigu uu reebay. Wacan Caaishata radi Allahu canha qaalad, waxay tiri: maa ra'aytu, maan arkin meed rasuul sal alay wasalam fii shayin, shay oo min anawaafili, sunnooyin uu sameynaya kamid ah, asraca, wax uu uga degdeg badnaa, minhu waa leeda sunnada ayada, amaa minhu, rasuulka xaggiisa, ilaa ragcatayni, laba ragcadood oo qabla alfajri, fajarka horti uu tukan jiray, si uu ugu dadaali jiray, ugu degdegan jiray oo wax kasta uga hormarin jiray, ugu dhaqsan jiray, uuna u daahin jiray, wax lamid ah weligay maan arkin. Labada ragcadood oo fajarka uu leeyahay si uu ugu degdegi jiray oo u daa'imi jiray, weligay maan arag. Xadiidkana Imaamu Muslim ayaa soo saaray oo waa xadiis oo maxaa ku irahay saxiix weeye xadiiska asaga. Maa takhtasu waa lee bihi ragcatay alfajr, fajarka labadiisa ragcadood waxay khaas ku yihiin. Wa takhtasu sunnata alfajr, fajarka labadiisa ragcadood waxay khaas ku yihiin biumuurin, arrimo oo dhowra ayay maaragtay special ku yihiin oo khaas ayay ku yihiin. Kaana min cahdi nabiy, nabiga ma min hadyi nabiy, nabiga hanuunkiisiiyo sunnadiisiiyo dariiqiisiiyo caadadiisiiyo da'bigiisa iyo akhlaaq wixigiisa waxaa kamid ah sala Allahu caleyhi wasalam takfiifumaa, labadaa ragcadood ee salaada subax ka horeeya inuu fududeyn jiray, aad buu u fududeyn jiray. Can Caaishata radia Allahu canha, Caaisho qaalad waxay tiri: kaana rasuulahi waxaa sal allahu alayhi wasalam yukhafifu, kii fududeeya, alragcatayni, labada ragcadood uu fududeyn jiray, qabla salaati subxi, labada ragcadood oo salaada subax horteed uu tukan jiray aad buu u fududeyn jiray. Waqti yar buu gelin jiray, uu fududeyn jiray, yani qira'adooduu soo gaabin jiray, qur-aan uu ku akrinay. Xataa inii anigu la aquulu, intaan iska weydiiyo aan iska iraa ya hal qara'a biummi lkitaab, umulkitaab oo faatixada ma uu akhriyay mise ma uuna akhrinin? Ya xataa faatixada ma uuna dhameynin miya mise gebigeedaba uu ka tegay? Goormuu durba rukuucay oo sujuuday, suu u dhameeyey? Saan yani maaragtay uu nabigu u boobsiin jiray, uu usoo gaabin jiray. Xadiidka Bukhaari baa soo saaray, waa xadiid oo saxiix, aad buu u fududeyn jiray. Da'biga labaad oo umuuraha labaad oo ay khaas ku tahay oo special ay khaas ku tahay oo nabiga da'bigiisana kamid a, wakaana nabigu waxa sal alay wasalam yaqra'u, kii aqriya, fiiha maaragtay ragcadda, maaragtay labada ragcadood oo salaada fajar ka horeeya, bacda alfaatixada, faatixada bacdigeed, qiraa'atan khaasatan, qiro oo maaragtay khaas oo special oo khaasa ayuu akhrin jiray, ayuu ku akhrin jiray. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasul sal alay wasalam qara'a, uu akhriyay, fii rakcati alfajri, fajarka labadiisa ragcadood nabigu uu akhriyay sal alay wasalam, wuxuu ku akhriyay rakcadda koowaad qul yaa ayuha alkaafiruun buu ku akhrin jiray, wa rakcadda labaadna qul huwa Allahu axad, suurat likhlaas. Labadaa ragcadood Imaam Muslim baa soo saaray, xadiidku saxiix wey, ayuu ku akhrin jiray. Wacan Ibni Cabaasin radi Allahu canhuma qaala, wuxuu Cabdullahi ibnu Cabaas: kaana rasuulahi waxaa sal allahu alayh wasalam yaqra'u, kii akhriya, daa'iman fii rakcati alfajri, fajarka labadiisa ragcadood, quluu aamanaa billahi wamaa unzila ilayna, aayadda ayada oo suuratu maad Baqara ku jirta, aayadda 136aad ayuu ku akhrin jiray, ee maaragtay ayuu ku akhrin jiray oo labada ragcadoodba ma ku kala akhriyay. Iyo walatii tiiba rakcadda koowaad taasuu ku akhrin jiray, walatii fii Aali Cimraan, maarata Aali Cimraan tii ku jirtayna uu ku akhrin jiray, tacaalow ilaa kalimati sawaa'in baynana wa baynakum, aayadda ayada oo suuratu Aali Cimraan ku jirtana taa ayada ana waa ku akhrin jiray, oo suuradda aayadda maad 64aad oo Aali Cimraan Ayuu maarata labadaa aayadood ayuu maaragtay labada ragcadood oo salaada fajirka ee leedahay sunnada, labadaa maarata aayadood ayuu kala akhrin jiray. Marka aayado goosgoos oo suurad aan dhammaystireen oo haaf haaf ah in maaragtay salaada lagu tukado, ama sunnaha ama faral ha ahaato, oo maarata suurad kasta yacni dhowr aayadood ama aakhirka ama awalka ama bartamaha laga soo qaato oo rakcad lagu akhriya, suurad kale haddana dhowr aayadood laga soo qaato oo rakcaddii kale lagu akhriya, huwa jaa-izu, way bannaan tahay. Maaragtay rasuulka waa sameeye oo looga deenaya. Laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasanatu liman kaana yarju llah walyawmi alaakhiri ayuu Ilaahay yiro. Way bannaan tahay, way bannaan. Xadiidka asagana waa Muslim ayaa soo saaray, waa xadiis saxiix. Wa fii riwaayati limuslim can Ibni Cabaas ana rasul sal alay wasalam kaana nabigu waxaa yaqra'u kii aqri fii rakcati alfajri, fajrka labadiisa ragcadood, fi uulaa, ragcadda koowaad ee ugu horeysa oo minhumaa labada ragcadood ee fajrka uu leeyahay, waa labada ragcadood ee sunnada ee salaada fajr ka horeeye, quuluu aamanaa billahi wamaa unzila ilayna ayuu ku akhrin jiray. Wa fi laakhirati, ragcadda u dambeysana oo minhumaa labada ragcadood oo fajrka uu leeyahay ragcadda u dambeysa oo labaadna, aamanaa billahi washad biannana muslimuun ayuu mararka qaarkood ayuu ku akhrin jiray, mararka qaarkood ayuu maaragtay ku akhrin jiray. Xadiidka asigana Muslim baa soo saaray, waa saxiix wey. Wayajuus, waxaa bannaan, an yaqraa, inuu akhriyo alfaatixa, faatixa. Mararka qaarkood waxaa bannaan ama qof kastaba u bannaan an yaqraa ama an yuqraa, in la akhriyo alfaatixata faqad oo keliya, ama an yaqraa, inuu akhriyo yaa bannaan, an yuqraa, in la akhriyo alfaatixatu waa lee faqad oo keliya, ama salaad lala jahriya ha ahaato oo faral ama sunno ah ama mid al siriyo oo aan lala jahrayn ha ahaatee, duuradneetana afarta ragcadoodba ee maaragtay faatixa uu keliya in lagu akhriyo ragcad kastaba, tan koowaad iyo tan labaad iyo tan saddexaad iyo tan afraad. Salaada subax ee lala jahraya tan koowaad iyo tan labaad maaragtay in faatixa keliya lagu gaabsado intaa way bannaan. Ilaa wax in la akhriyo waajib oo farad ah oo la-aanta oo rugni ah oo la-aanta salaad iyo ansixayni waxaa uu jiro oo keliya ah ee faatixada ayaa jirto. Aayadaha iyo suuradaha faatixada ka dambeeya waa iska sunno weeyaan. Haddii la rabana waa lala imaanaya, haddii la rabana waa laga tegayaa, wax mushkila male, salaad ina wax uma dhibayso. Min gayri qiraa'ati bacdiha bacda alfaatixa, ayadoo faatixada gadaasheeda waxba la akhrinin ayaa la sameyn karaa oo faatixada waa lagu gaabsan karaa. Lixadiidi Caaishata arrintaa ina tusinayo oo daliil u ah, radia Allahu canha, qaalad Caaisha waxay tiri: kaana qiyaamu rasuulilah, rasuulka Ilaahi taagnidiis waxay sal alay wasalam fi rakcatayn, labada ragcadood uu u taagnaa, qabla salaati alfajr, intuuna salaada fajar uu tukano hor labada ragcadood ee fajarka uu leeyahay maaragtay uu tukan jiray, inta uu u taagnaa waxay la ekaadeen qadra maa qadarkiisa yaqra'u faatixat alkitaab, faatixatu kitaab qadar uu ka akhriya ayay la ekeed, maaragtay ayay la ekaayeen maaragtay labada ragcadood oo dhan oo laisku soo celiya qadar yacni suuratu faatixa laga akhriya ayay labada ragcadood uu qof suuratu faatixa uu ka akhriyo umulkitaab ayay maaragtay la ekeed, maaragtay la ekaayeen labada ragcadood tukashadoodu qadar suuratu faatixa laga akhriyo. Xadiidka asagana waxaa soo saaray Imaam Axmed baa soo saaray, maaragtay waa xadiis oo maxaa ku raay sanadkiisu uu xasan uu yahay. Ha saas qaar maaragtay xoogaha ee sanadkiisa way wadaciyo, qaar xasan, darajatu xasan ayay gaarsiiyaan. Qodobka saddexaad oo ay leedahay labada ragcadood oo fajarka ka horeeya waxaa kamid ah oo khaas ay leeyihiin: wayusanu, waxaa la suneeyey, aliltijaacu, in la jiibsado, bacdahumaa, labadooda markii la tukado kabacdi xoogaha in la jiibsado ayaa oo laiskala bixiyo, maadaama xalayna salaatuleyl iyo qiyaamuleyl iyo tahajud uu wax u taagnaa, inuu xoogaha uu iskala bixiyo oo uu jimicsado ee maaragtay yaa sunna ah. Calaa jambi ayman, dhinaca midigta inuu u jiibsado. Liman yaquumu leyla, waxaa loo suneeyey qofka habeenkii oo dhan taagnaa, lixaajatii baa leedahay, baahida uu qabo daraaddeed buu jiibsanayaa, ilaa raaxa, raaxada uu maaragtay uu u baahi qabo raaxada. Raalli hala ahaado, leen baa iga iisoo gala oo iga kala jaray aniga oo darsiga wado, hadalkii aanan dhameynin iyuu iga kala jaray. Wayusanu, waxaa la suneeyey, alidijaac, idijaac jiibsi, dhinac dhinac in loo dhacdid, dhinac dhinac in loo jiibsado. Calaamadaha ay leedahay salaada fajar, labada ragcadood ee subax, ee salaada fajar ee subax ka horeysa ee sunnada ah, waxaa kamid ah umuuraha ay leedahay khaaska ku ayada alidijaacu, jiibsi yaa sunna, bacdahumaa, labada ragcadood markii la tukada ka bacdi ee sunnada ee ka horeeya salaada subax, calaa jambi alayman, dhinaca midigta in loo jiibsado. Liman yaquumu leyla yaa loo suneeyey?
Inay sidaas suubiyaan qofkii habeenkii soo jeedo oo taagnaado, salaatuleyl u taagnaado oo habeenkii dhafro, lixaajati baahi uu qabo daraaddeed, ila raaxa, nasasho iyo raaxa iyo jimicsi uu u baahan yahay, inuu bareeg qaato, maadaama xalay oo dhan uu taagnaa xoogaha nafta. Ila facti kulli dii xaqin xaqan uu nabigu yiri sal allahu alayhi wasalam, nafta in wa ina linafsika calayka xaqan buu yiri. Naftaadu xaq bay kugu leedahay, xoogaha inaa maaragtay xaloo dhan baadiyaa cadaadinaysa oo taagneed, inaa xoogaha maaragtay aad iskala bixisid oo jimicsi aad samaysid oo aad jiibsid intaad maaragtay salaada fajr laga gaarahayo, 5 daqiiqo ahaan, ka yaraan 10 daqiiqo ahaan intay tahay, xoogaa inaad iskala bixiso oo aad isfidiso, aad jiibsatid iyaa maaragtay baahi uu qaba daraaddeed baa loogu suneeyey oo sidaa u sameynaya. Cala raajix, sida raajixa ah, sidaasuu sameynhayaa inuu maaragtay uu iskala bixiyo. Maa lam yaqsha, hadduuna ka baqayn oo ka cabsanayn, istiqraaqahu, inuu ku tago oo ku talax tago oo ku maashoodo, fi noomi, hurdadii. Hadduuna ka cabsi qabin oona ka cabsanaynin inay hurdadu la tagto oo sidaa salaadii subax maaragtay inay maaragtay kaga tagto hadduuna ka baqayno, uu jiibsanaya, uu iskala bixinaya, maaragtay uu soo jeedahaya. Laakiin haddii sidaa inay hurdadu ee intay hurda ku dhacdo uu seexdo gama uu ka baqayo uu hurdoodo, ma sameynhayo, wuu fadhinayaa ama uu taagnaanayaa ama waxbuu akhrisanayaa shay ma intii salaada laga gaaray. Maa lam yaqsha, intuuna ka cabsanaynin, hadduuna ka cabsanaynin istiqraaqu, inuu ku maashoodo oo maaragtay uu ku tago, fi noomi, hurdada, iyo wadiyaacu salaati alfajri, salaada fajr inuu waqtigeedii dayaco oo uu daba mariyo oo hurdadaasu ee daba mariso hadduuna ka baqaynin, sidaasuu sameynaya oo maaragtay uu iskala bixinaya, dhinaca midigta ayuu u jiibsanayaa, xoogaha rifraas iyo iskala bixin iyo raaxaysi iyo jimicsi ayuu sameynaya. Falaa yusanu, looma suneynin, lahu, asaga baa leeyahay, daalika, arrinka asaga ah, haddii maalin salaada fajar inuu ka seexdo oo labadii ragcadood oo faradka inay ka tagaan hadduu ka cabsi qabo oo ka baqahayo, ma jiibsanayo oo markaa looma suneynin, hadduuna maarata uuna comfortable ku ahayn, uuna ku kalsooneen inuu maxaa ku iraayay uu salaadii subax maaragtay asigoo soo jeeday inuu sugo, uuna ku kalsooneen inay hurdadu la tagto, uu ka baqayo, ka cabsi qabo oo shaki kaga jiro, ee ma jiibsanayo. Qaybtii koowaad oo salaadii raatibta ama sunnooyinka oo qaybta raatibta aan kaga hadlaynay, qaybteedii koowaad halkaas weliba caawa iyaan maarata ku joojinaynaa oo lagu bixinaa. Maaragtay Ilaahay baa maaragtay iyaan weydiisanaynaa wixii uuna waafajiyo oo sawaabana waa Ilaahay naxariistiisa iyo fadligiisa weeyaan iyo icaanadiisa. Wixii khata oo maaragtay aan kala maray ama aan ka gaabiy, aan ka nusqaamiy ama si khalada aan u sharax aan u sheegayna, waa aniga aqoon daradeed iyo fahma daradeed weeyaan. Ilaahay baa dambi dhaaf iyo maqfiro weydiisanaya. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, wastaqfiruka wanatuubu ilayk. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Qaybta labaadna wuxuu inooga bilaabanaysaa hadduu Ilaahay yiraa alfaslu bayna sunnati raatibati iyo walmafruudati, kala bixinta fasliga iyo kala qaybinta u dhexeyso insha Allah. Qaybta labaad halkaasuu nooga bilaaban doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.